Uu shubaaye, ma garatay? Marka waxaa waaye naagtan iyo ninkan waa saqajaan, waa ey iyo labadiisa dhagood, waxay isdhaamaan malaha. Iyadaa dhehaysa iduub te maxaa ka rabtaa? Masqulay gashay, iduub, ii dhiib, ii yeel ay ku haysaa. Saqajaanimo dhanba waa iyada, fidmada iyaday ka imaatay. Laakiin wiilkaas asoo saas ah, asagana uu moobeelka qaadi, wuu duubi, wuxuu leeyahay: "Haye saxabiyo, maku duubaa?" Teeda labaad, qolka iyadoo lagu wadi jira Daahir Calasow ee timaha ka jiiday, ee bur marine, ee isaanu i yeelay, kanu i yeelay, wuu isoo qaawiye, aabba Daahir waxbaa unbaa yeeraya. Laakiin naagtaa naag saqajaanada waaye. Dadkan in laga qabtaa fiican, ninkaas iyo iyadaba. Wax ay hadda xalaal isku qabaan malaha. Uur baan leeyahay, kan baan leeyahay, wax ka jira malahan dee, lacag unbaa lagu aruursadaa. Marka aniga intaasa ooga baxa. Muslimkana qofkaan saqajaanka iyo naagtaa saqajaamada ku dhex jiraan ha laga qabto. Wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa mahadsanta tuune.
Marka kow ay soo baxaayeen gabadhan waxay tiri TikTok wuu noo kala socon waayey, tiri dadkii si kastaan sameeyey, waan camal waa soo bixi weyne, waa soo caan bixi weyne. Markaas waxay la timid dhaqan xumadan, haddaa xasuusataan, ayada afkeeda ka sheegtay. Marka Soomaalida haddaa fiirsataan, waxa xun waa la jecel yahay. Sheekh Mustafa, ilaah kheyr hasiiyo, wuxuu yidhi Soomaalideenu yidhi inta waalanay dhegeysataa, waana runtiis. Dadka waalanaa la dhegeystaa, waxa waalanaa la fiirsadaa. Gabadhan iyo wiilkana way is ogyihiin, waxaana waxay ka tahay waa ganacsi, waa un shaqadooda. Waxay isdagaalaana ma jirto, waxay isneceb yihiinna ma jirto. Waxaan dhan waa filin iyo masasal ay dadku u wadaan. Ani markaan arkay hadda sawirada aan qaaqaawan, Ilaahayga cafiin, indhahayga arkeen. Waxaa arkaysaa waxaan waxay isla ogyihiin ninka gacantiisiyaa meesha ku jirta, maxaan ku yidhaahdaa, naagta wejiga filtera u saaran. Waa waxay isla ogaayeen, ayaga isla duubteen oo ummadda ay ku dambaajinayeen. Waxay kaloo meelaha lasoo fadhiisatay dhahday lacagan ku helay, suuq baa ii sameysay, lacagaa la iisoo diraa. Yeeyihiin nimanka naag qaawan lacagaha u diraayo? Intay joogaan adduunka? Halkay ka joogaan? Waxay leedahay intaasoo lacagaa iisoo dira qaawanaasho. So waxaas waxay ka tahay inay fidnada badiso. Waxay ka tahay gabdhihii yaryaraa oo masaakiinta oo Afrika joogay oo baahnaa inay u bilowdo dhaqan xumo, ay dhahdo qaawanaashaa lacag lagu helaa. Taasna wallahi haddaan laga hortegin, Soomaali dhan way baaba'eysaa. Gabdhaha yaryarka oo baahida heeso oo maanta isdhahaya ku daya naagtaani tiro ma lahan oo role model ka dhiganayo. So naagtan iyo wixii la socda iyo wixii taageeraba waa in laga hortago, wixii
Anigu abti, anigu waa u diray ha 100.
Xasbunallah nicma alwakiil. Dee adigaa meesha waalan, adaa waxay dad adiga iyo
Ama gabadha waa qurux badnayd, gabadha jirkeeda.
Support gareeyo waa Daahir Calasow, ma fahamta baayo, oo lacag u diro, entertain gareeyo noocan oo kale. Marka Daahir markuu noocan oo kale ay maxaa la dhihi jiray, gabdhaha oo masaakiimada markay tan ku daydaan oo suuqa wada galaan, yaa dembiga loo raacaya? Waa Daahir Calasow.
Hadda hani Daahir mawduuca ma ahan. Aniga hadda Daahir waa nin meesha iska fadhiya.
Adeerkeedu waaye. Adeerkeedu waaye. Daa gabadha adeerkeedu waaye, ha ka sheegin Daahir.
May adeer I don't Ma hadlin, laakiin gabadhan abaayadka Daahir ma saarno.
Ha ahaado, ha ahaado. Ha ahaado.
Naagtan iyo ninkan ayagaa maaragta waxaan u bareeray, waa waxay samaystaan. Markaan ku dhinaa ninkii naagta ku soco.
Ma diidin Fowsiyo, laakiin waxa bumbuuniyo meeshan keene waa la wada aqaanaa, meeshan ugu bixe.
Soo maahan TikToka oo uu soo qarxiyey.
Way xanaaqday miyaa?
Ah, asagaa u xanaaqay, way nacda, asagaa kabisa way nacda.
Way nacday, haye.
Danteedii way ka gaartay, waa ku soo mooday, waa ku soo dhooftay. Daahiraa yidhi: "Anaa ku dhoofinaa, anaana ku biilaa, intaa ka dhalaydid anaa ballan kaa qaaday inaan ku biilo, waana ku dhoofinaa," u dhahay. Ma fahanti?
Haye.
Marka sawiradan wuu ka hayay markii la isku fiicnaayo uu ka haystay, saasuu kusoo qarxiyey.
Walaalay.
Marka markii uu la soo qarxiyey, markay ka xumaan lahayd oo qofku ka murugoo lahaa, waxayba tiribo markuu sawiradayda uu isoo dhigayay ninuu ka gataa layiri, ninkiyaa soo dhigay. Ninkaas xuu anoo nool iigu gey waaye kulaha, anoo nool inuu ii geeyo oo iga gataaba fiicneedba, lacag fiicana usoo shaqayn lahaay.
Oo ninka see uga gatay walaalay? Bal fahansiiy, gabar la qabo soo maaha?
War qabitaan meeshaan ma jira niyo. Haddii naag la qaba ay tahay, ninkeeda may ka tegi lahayd. Haddiiba horta xataa laba saqajaan haba iska ahaadaane, toosay uga tagta niman shidanay ka heshay.
Xaliimo, sorry, xarigba meesha kuma jira, Xaliimo abaayo.
Xarigaas wax xarig micno weyn lama waa xarig. Horta Ilaahay naguma dambaajiyo, laakiin waxa oo qofku waa inuu diin iyo iimaan leeyahay. Xarig horta sideeda lagu sheegayo, qofku waa inuu iimaan islaamnimo qabo, ma fahanti, oo muslim yahay, islaan yahay.
Horta uu qofku diintiiba uu og yahay waxay tahay, laagtan waxaas kalama jecla, waana tagtay. Walaalayaalow, horta midda kale, gabadha xun hal qof looma nastay karo. Annaga gabdho wanaagsanaan nahay, kuwaan dhalna ina wanaagsanaanaan rabnaa. Wiilasha Soomaaliyeedna yaan la caayin, wayna dhaleen, waynala dhashteen, waan dhalnay, idinkuna waa dhali doontiin haddaadna dhalin. Waxa fidnada adduunka dhanba fidnada dumarka wax ka fidno badan lama arko. Ragga maaragtay, haddaan ragga loo carab laalaadinayn oo ayagu aysan gabdhuhu ragga aysan la sheekaystaan, aysan u carab laalaadi lahayn, wax lasoo qarxin lahaa ma jirto. Gabar walba ayadaa dabadeeda banaanka soo dhigtay, ayadaa iskeentay, ayadaa hunguri ku bedelatay.
Xalimo, su'aal ma
Midda kale waxaad leedahay Afrika gaajo, gaajo weligay ma arag, Afrikaana jooga. Iyo qofka iimaanka hadduu qabo gaajo ma arkaayo. Qof kasta gurigu ku dhashtuu joogaa Afrika, Soomaaliya gurigu ku dhashtuu ka joogaa. Baahida ay qabaan maxay tahay? Waa saqajaannimo iyo akhlaaq darro
War Xalimo. Xalimo, maxaa dhacay? Xalimo, maqal ma jiraa?
iyo jaahilnimo. Anu kolley saasaa idin leeyahay, wiilasha Soomaaliya waa mahadsantiin, waana dhasheen, waa nala dhalateen.
Maxaa ka dhehaysaa? Waxaan dhan asaga ka dambeeya filinkaane tooraha asaga.
Ninkan waa legend.
Sog sog, anaa Somaliland iskala yimaadeen, Muqdisho dhexdooda uu ku xumeeya gabadhii, uu ku rafaadshay. Say ku adiga nin naagtiisii hore rafaadiyey oo dhibay oo dhacay, aduma guursan laheed Fawsi? Ani waxaan aaminsanahay wax alla waxa lagu suubiyo ayadaa because adiga kaba soo qaadba ninaaba laba cunug kuugu furay. Nin wuxuu yahay waa taqaanaa.
Qadka.
Adaa labadii cunug meel la cuskatala oo labadaadii cunug baahan yihiin, dhagaysahe, adikaa idii jawaabahe. Labadaadii cunuga baahan oo rafaadsan oo ninkii hore wax kugu siiyaan, koo kaloo gaajaa ma guursan kartaa adig?
Maya.
Lahaa nin ad adag oo uu jili lahaa, dee nin oo khatar ah oo naagta ka dambeyso saan heerkan maba lasoo gaarin. Ninkan waxaa la dhahay filimka waxaa ku jishaa nin doqon ah, nin la iska wato, nin wixii raba laga samaysto ayuu filimka ku jilaay yaa riwaayadda.
Rabaayad noqo. Rabaayad noqo.
So hadday saas ahaan lahayn maba sii socon lahayn. Waxaa la dhihi lahaa maxay tahay ninkan nimankii u ceebeeyey. So hadda naagta
Anaa soo laabtay, muud ii gala marka.
Waana ina ku raacay walahi. Aniga I believe horta lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Maxaa la dhahay mahmaada? Maxay waxaa dhuuso u malaynaya xaar igu noqda meeno. Mida kalena maxaa la dhahay? God ha qodin, haddaa qodana ha dheereynin, ku dhici maysid ama ogide. Waxaanoo dhan gabadhan ayaday kusoo biyo shubanayaan. Everything ayadaa isku samaysay, iskaga ciyaaraysay shalay, shaxtiro iyo wax ka raadsanaysay. Dee see Xaliimo sheegtay waaye, maanta way soo karaahiyeysatay, way nacday. Markay nacday oo damacday inay ka tagtana, stillna rajiya kale luga jecle laga jecle ma maqashay. Inay ka dhaqaaqdana way rabtay oo wax kale xalalka meelo kale ka arkootay. Haddana inay ka dhaqaaqdana maysan rabin because xadaaradda iyo shaleemada asagoo ku socotay moogtaa. Marka labada dhinac bayna isku wadatay rabtay, waana u shaqayn weyday. Hase ahaatee nin maanta waa ku noqotaaba maqlaayebe, nin maanta banaankaas ku keenay haddana inaa ku noqoto waalideeda waaye. Way ku noqotay, maantana ayagaa iswalaaqaya, banaanka iskeenay, haddana ayagii leeba iswataba. Gabadhaha waxaa maqlaya dhehaysa walaahi ma aqaan, Daahiraa ka dambeeya waxaanoo dhan. It doesn't matter meesha Daahir wixii imaado way imaadeen. Before Daahir ee dadkan saan isku ahaayeen, before Daahir ee meelahaas. Midda kale Xaliimo waxaa weydiinaa, naagtan talow miyay ogeed markuu ninkan naagtiisa hore iyo soo xumeeyey? Taasaaba ugu daran bay, adoo og in ninkan naag kale soo xumeeyey.
Sheekeeyey abaay, wuu oga sheekeeyey, mar hore oga sheekeeyey.
Sahar qurxee soo dhawo macaanto.
Xaliimo waa ka wareysa.
Wallahi taasaa ayaa
Haddaan rarta ugama u sheekeen, ayadaa ka soo wadata gabadha hayaday u shaqayn jirtay, meelay ka shaqayn jirtay. Ninkan waa isbarteen, naagtii kale uu ka taga, iyaduu raaca, waana dhaca.
De wuu oga sheekeeyey, lacag bay iga dhacduu dhaha naagta, lacag bay iga dhacday, ilma iga dhashay.
Way ogeed naagtan way
Warlaahi fayareeday taqaanaa.
Runteed waa runteed. Gabadha waxay sheegaysa run waa. Anaa dhegeysanay markay ka hadlaysa kow.
Gabar soo xumeeyey ada xaguu ku geeni marka mataaluu kuu dhisay? Horta dumarka Soomaaliya waxyaalo badan taasaa oga yaabay, kulligoodna ma aha, yaana dumarkoo dhan u gafin, laakiin inta la xumeeyo hadhowda barooran doonto waa saas. Nin baa naag soo xumeynaya, ayadii baa ka daba tegaysa oo adigu marka janna fardowso muu ku geenaya? Marka tii hore uu meel geen waaye. Caqli xumada intaas leegaan la yaaba moogta. Wallaahi wabilaahi tallaahi, wiil baa hadda ka hor yiri haddii naagaha Soomaaliyeed ay joojin lahaayeen nimankan qurunka ay soo xaraysanayaan, waxa waaye mar hore isbedeli lahaayeen. Laakiin nin walba wuxuu ogyahay inuusan meel ku dhacayn, inay Xaliimo bannaanka u taagantao afka hah Ilaahay u kala furay. Afka maba isku xiranaysaba.
Maba xataa ma isweydiin war xataa hadduu ninkan cidna soo xumaynin oodan ogeyn, xataa oodan ogeyn, still ina qofka iska baartid waaye, background check u dirtid waaye. Kheyldhaan waa waree ma jirto, noo tartiib waa layska soo xaraysanaya. Shalay meeshaa ku xaraysanaysa annaga maana joogin, laakiin maxay ku dhacday meesha aa ku kala tegaysiin, meesha aa isku xumaynaysiin, meesha fadaradoo dhan inaana dhex keentaan? Marka wanaagga iyo macmacaanka iyo dhandhanaanka iyo kuu socdaba meelahaas baa tartiib la xaluulanaysaaye. Markay laakiin kugu soo qaraxdo baa annaga na soo hordhigaysin xumaatadiina iyo qurunkiina iyo balaayadiina communityga nooga dhex qasaysin. War dumarkan walaahi saa sheegteen waaye, intii lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Midda kale, naag horta naag karmeede, naag horta naag karmeede, si kastoo loo xumeeyo, meel walboo lagala dhaco, waa tii kor isku qaadaa, boodhka iska jajaftaa. Waxaan soo wada barooranayo communityga wasaq xumada la dhex taagan waa wax wada daciif oo qalbada la oo dam iyo dalaq iyo dug iyo waxay kala yihiin iyo dhaqan xumo iyo balaayo lasoo wada taagan waaye, ma garateen? Maygana waa idinkaga baxay, ku socda. To gabadhii dhammeedoo la dadaalaysay sooysooyo dabada ka waday bayba taagan tahay oo haddana habar Qof habaryar u eh waxay leedahay dhilada xuntaa ma ninkay isla rabtaa?
Ay qac ka yeersiisay.
Bal fiiri waxaas.
Waxay habaryar u tahay male gabadha waxa cidda ay la leeyahay way tahayba ma ahan. War ma idiin sheegaa?
Maya, ma U aha abbaaya, habaryar rumayaysa u ahaan, laakiin marka macaan tahay habar yar, habar yar, habar soo sooy, habar soo sooy ma dhahdo naagta ayada soo ku daba cararaay, habar Xaliimo, habar saanaa la yeelay oo adigana ay ii daba jiibinaysay oo haddana soo kala firiyoon dhaho dhiladaa habarta, dhiladaa xunta, habarta islaantaa weyn ma ninkaygay rabtaa?
Dee hooyadeed
Qof kaa istaahila ma laha adduunka, ma garan.
Ma jirto, waa run, wax ka astaahila maa, laakiin qofka ay sidaaba wuxuu yahay qof xaaraami ah. Qofku hadduuba qof xun yahay oo ilaahayba ku caasiyey oo ilaahay u gafay oo ilaahay iyadoo iska qaawana iska fadhida, Daar wuxuu dhihi lahaa asturo shilin ma siiya sadaqadaada adi meeshaad ku dhiibanayso. Masaakiimeen caloosha kasoo jeeda abaay mudan oo xabad caloosha banaanka kasoo dhigtay. Sadaqada lafteeda meesha la sii hayo waa inay mudan tahay. Qof olido oo wax u qabatid waa inuu qof mudan yahay. Aniga haddaan qof xun darno akhlaaqa xun oo hadday waa naagta la taagnay ninkayga anaa iri duuba ay ku igu siigaysa habeenkan wax kuu qaba waay. Qof la taagnaa qolka qofka qof ma kaalmayn kartaa abaa wax ma qaban kartaa meelahan fareen ka nahay.
Haa wallah.
Gabadhaanu ma ahan dadkan way ku qaraameen hooyada dhinacayraha qabi jiray, laakiin inuu xataa ilmo u dhashay wallaahi shakiyaa iiga jira xataa inaysa ilmo u dhalin. Marka halkaasay systemka kala timid.
Allah
Marka waa dadkaas qofka abaaya annaga qof saana qofka xataa muse Soomaaliga waa dhiidhan lahaa, waa la danqa lahaa mar hore wax u danqanayaan jirin.
Haa wallahi Runta hadda waxay dhaheen Waahay gabadha uu Daahir Cali soo dhahay maxaa waa la ogyahay, laakiin ma aqaan hadda waxay meeshaan ka imaatay
Waa qof maaragtay ii sheeg. Abaana abaana ninkay ku abtirsatay abaay waa wax laysla ogaayo laysla qaraamana walow habarta ma wax habaru dhashay oo hooyo leh maasaan u dhaqmi lahaa.
ka sheekee. Ka waran naagu waxay yidhahdaan ayaa naa gabadha soo gabadhi maahan oo cadcadka oo hooyadaad ceerka haa habar yar naa hooyadaa ceer maahan aa la dhahay danaysanaya see ku ogaatay hooyadee baa naagayaan la ceera. Calaaya taxaal waxa filin iyo sheekee bay ahayd miya hala isku qaraabtiy hala kala qaraabtiy
Filin iyo sheeko waaye gabadha hoose siiya.
Soo dhow.
Dafaa wado gabar walaasheeda oo laba cunug u haysa ninkaas ay kasoo qaada horta. Naagti gabadhii horena waxay sheegtay inuu videoyaalka duuba xataa ninkeeda oo ilmihii ku dayacay oo dhaqan xumo ula imaaday, iyadoo saas og ee soo xareysatay. Midda koowaad taas waay. Midda labaad waxay tahay hooyadii horta gabadhan dhashay way ayaan daran tahay. Iyadoo laba cunug dhashay ayay labada cunug dhahda anaa kuu haynaya meeshaa rabtid mar. Hooyo kasto haddee ee maxaa la dhahaye, hooyo kasta ubadkeeda markuu ubad dhalo ee u dayso caruurteeda ku mashquuli lahayd. Caruurteeda kuma mashquulinay maray kareem ismarisay iyo mar ninkan xunka oo jidadka isku dhudhuuqayaan ee soo wadatee naqate. Marka dhaqan xumada habarta xataa waa ku jirtaa. Aan taasaa dhihi lahaay because hadee maanta gabadheeda u daayi lahayd, ani hooyaday igama yeeli lahayn ciyaalkayga haay haddaana shaqo ku maqnayn. Marka qof kastana waalidkiisu inuu ka xishoodaa, ileen abtiyaa leedahay, adeerey leedahay, ehele leedahay, hooyay leedahay, waxay ku dhaqmaysana kuma dhaqmi karno. Xaqaana haysta gabadhaas. Xaqa haystana waxay tahay xaqi gabadha hore laga soo galay oo ninkan uu kasoo galay. Qof kastana waxay maalatay cuntaa. Waxaa kaloo hadeer la sheegaya $16,000 inuu ninkaas maalin u dhaaf oo $2,000 oo uu qaadanayo, meesha ku keenayo isagaa yaqaano oo masruufanayo.
Naagtan iyo Habargidirna meel ay iska soo galaan ma jirto. Haddii hooyo lagu aftirsanayo ma sheegin hooyadeeda ayaa la dhahay, laakiin ma la hubo hooyada naftirkeeda. Anigoo aan isdheheynin yacni ka hadal yacni beesha Hawiye, Hawiyaan wada dhahayaa, ma ogolaanayaan gabartooda inay saan yeesho, inay dilaan ay ka xigaan kow, wallaahi alcadiim. Marka waxaan way dhaqan xun tahay, ha layska qabto. Meesha lagu arkan report ha lagu dhaho, report xataa hadday maxaa la dhahay TikTokeeda ay soo gasho. Intaasaa ku darsa lahaa. Balaaya dhaqan xune aga farayaa gabadhaada adaa duleysay, naag laba cunug dhashay oo Ilaahay kuuma samdiida, labadeeda cunug meeshay ku mashquul leed caruurteeda aad duurku noogu soo daysay, markaasay xeertana ay sameynaysaa. Social media maanta waxaa fiirsanaya ciyaal yar yar ah, dhaqan xumada ka socotana waa waxaan loo adkeysi karin. Soomaalidana markasta waxay u sacabtuntaa meesha dhaqanka xun leh. Markaas waxaa leeyahay Ilaahay dhaqankeena iyo caadadeena iyo sharafteena iyo ixtiraamkeena hore Allah noogu soo celiyo.